Mudan madaxweyne, sharaf inoo tahay inaa maanta halkan kormeer noogu timaado. Halkan waa saldhiggii bartamaha ahaa ee magaalada Boosaaso qadiimiga ahaa. Halkan waxaa ka socota shaqo xoog leh oo dowladdu ay ka wado iyadoo la kaashanaysa hay'adda SSF. Waxaa laga dhisayaa halkan guri aad ama saldhig aad iyo aad u casriya, ugu casrisan Puntland buu noqonayaa oo booliis. Halkan waa qaybtii maxaabiistu ay degi lahayd. Waa guri laba dabaq ah oo si casriya loo dhisay oo xeeradii meesha maxaabiista lagu xereyn lahaa. Halkan gadaashana taagana waxay noqonaya xafiisyadii lagu shaqayn lahaa oo isaguna laba dabaq ah, ilaa 28 qol oo xafiisya ah ay ku jiraan xafiisyadii saraakiisha, kii sirdoonka, ilaa birka community booliiskii. Kole wuxuu noqonayaa mashruucan mashruucii ugu qaalisanaa oo saldhigyada Puntland laga fuliyo. Uga mahad celinaynaa dowladda Puntland in Boosaaso ay noqoto magaalada nasiibka u yeelata in qorshahan laga fuliyo. Si gaara waxaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda amniga oo u arkay saldhigga Boosaaso inuu yahay, iyo ay arrimaha gudaha sidoo kale oo u arkay in saldhigga Boosaaso uu yahay meeshii ugu habbooneed oo qorshaha kan ku soo leexisay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala in annagana dadka haddaan dadka reer Boosaasood inaanu ka faa'iidaysano oo dhismo la dhiso dee micno ma keenayo, laakiin waxaan rabnaa inaanu ka faa'iidaysano shacabka. Haddeerna waxaan samaynay guddiyo isku xira shacabka iyo booliiska oo si looga wada shaqeeyo saldhiggan uu noqdo saldhig aad casri oo ah, maadaama uu yahay shaqadiisu si wax u dardargasho. Wuxuu leeyahay koronto buu loo samaynayaa u gaar ah, waxaa loo samaynayaa isha isgaarsiin u gaar ah. Waxay noqonaysaa isha muxuu ahaa meel si fiican looga shaqeeyo. Da waa injineerkii dhisaya weye. Marka waa saas madaxweyne, waa mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqanno saldhigga bartamaha ee Boosaaso oo dhismahan quruxda badan uu ka socdo. Waxaan u marinayaa sidaan laga qiyaasay waxa ku baxaya lacag ku dhow $1 milyan. Waa dhismo loo dhisi doono sida ugu casrisan. Aan u malaynayo inuu noqon doono dhismihii station police ee ugu weynaa uguna casrisanaa Puntland, insha Allah. Waan ka mahadnaqaya hay'adda nagala qayb qaadatay SSF iyo dadka gacanta ku haya intaba. Mashruucan wuxuu ahaa iskaashigii iyo iskutashigii Puntland, annagoo hay'adaha qaarkood la kaashanayna inaanu wax badan aan ka samaysano dhulkeenna, wax badan oo isbeddela lagu sameeyo. Marka waxaan rajeynayaa in uu isbeddel ku samayn doono amniga magaalada Boosaaso, kusoo kordhin doono station wanaagsan oo maxaabiistii meel lagu xiri lahaa iyo xafiisyo lagu shaqayn lahaa leh. Waa waxa ay u baahneed weeye, ugu baahi badan tahay maanta Boosaaso. Marka idinkana waxaan idin rajeynayaa in mashruuc uu successful noqdo oo guulaysto. Guulihi khayr baan rajeynaya, wax badan inuu ka bedeli doono saan sheegay amniga magaalada Boosaasood. Marka waad mahadsantihiin, hawshana sii wada jal. Aad.